Daawadeel, halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhanka arrimaha bulshada ee wadankan Ingiriiska iyo dadka Soomaalida ee ku nool in ay wax ay naga yaro ogaadaan. Laakiinse inta aanan tan dhanka lacagta aanan garin, asxaabay, waxaan daawaday clip aad iyo aad u qurux badan. Mararka qaarkood waxaad la kulantaa, waa dhanka arrimaha bulshada, waxaad la kulmaysaa waxyaabo maskaxdaada aad iyo aad kaga weyn. Anigoo ku dhex jiro social network oo wax yara eeg eegaya, news raadinaya, ayaa waxaan ka dhex arkay gabar Soomaaliyeed oo airport ka mid ah airportyada waaweyn ee caalamka wiil dhalinyaro ah oo 18 jir ah ka dhacinaysa ciidamo boolis oo ilaa afar qofood gaaraya. Waa afar nin oo boliis ah ayaa waxay ka badbaadisay wiil Soomaaliyeed oo 18 jir ah. Runtii qofkii daawada ama qofkii Soomaaliyeed ama dhiig Soomaaliyeed oo ku jira ayaa runtii dareemi kara. Gabadha af Soomaaligeeda aad buu u liitay, laakiin mararka qaarkood maskaxdeeda waxaa ku soo dhacayay oo ciidankaas u haystay inay yihiin libaaxyo, afar libaax oo soo weeraray wiil yar oo 18 jir ah, ay gabarna ay ka dhacsatay afartaasi libaax ee xoogga badnaa, iyadoonan qori aanan wadanin, iyadoonan middo aanan wadanin. Gabadha waxay ahayd geesiyad. Markay aragtay wiilkii oo lagu dheggan yahay, asxaabay, ayaa hooyadeeda hadashay oo waxay tiri, "Hooyo, arrintaani ka dhexbaxa." Waxay tiri, "Hooyo, kama dhexbaxayo. I'm sorry hooyo, wiil Soomaaliyeed ayaa lagu dheggan yahay. Hooyo aamus," ayay leedahay. Siiba ereygaas isticmaalaysaa, "Hooyo aamus, hooyo aamus." Markay tiri, waxay u dhaqaaqday dhankaasi iyo wiilkii 18 jirka ah oo markaasi afar rag oo caddaan ah oo boliis ah ay markaasi katiinad ay ku xireen. Waa ay la dooday, aad bay ula dooday, iyadoo runtii isticmaalaysay erayo aad aad u culus oo aniga halkan idinkaga soo gudbin karin, laakiinse ay ahayd hubka keliya oo ay ku dagaalamaysay ama ay ku dagaalami karto. Ciidanka booliska waa ay yaabeen. Wiilka yaraa Soomaaliga waxa uu doonayaa inuu mararka qaarkood iska hadlo, waa nin pressure saarane. Waxa ay leedahay, "Aamus waryaa adiga." Waa inta hadda adii sheegaya, "Aamus waryaa adiga." Siday u qeylinaysay ee raggii booliska ay u yaaban ay leeyihiin, "War gabadh aanan idinka haraynin oo badge numberka ka qoranaysa de, hooyay numberka mobileka idhib, lawyer baan wacanaya ku dhah." Gabadha aqoon isku lahayo male. Maasha Allah, wiilka nasiib wanaag, maadaama ay goobta airport ahayd, booliskaas waxa ay raadsanayeen nin aanan sawirka wiilka yar aanan ahayn. Laakiin la soco, hadday arrimaha noocaas soo dhaco, haddaadan xitaa gabadhaasi Soomaaliyeed aysan gelgelanin oo aysan dagaalamin, de waa ay wadi lahaayeen, waa ay xarey lahaayeen. Waayo, ilaa iyo xabsiga lagu geynayo xitaa oo ay shabaqaasi ay kugu ridayaan, waa ay ku bahdilayaan, waa ay ku bahdilayaan. Sidaas darteeda gabadhaasi yar, insha Allah, waynu ogaan doonnaa caalamka meeshay ku nooshahay iyo halka ay ku nooshahay, insha Allah. Gabadhaasi waa gabar geesiyad ah, runtii afar libaax ka dhacsatay wiil Soomaaliyeed oo 18 jir ah. Sharaf weynay noo tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed, dhiiggaas lidinku ogaa kolle waa idinku jiraa oo inta badan GM food ayaa inta badan naga baabi'iyey, laakiin dhiiggii Soomaalinimada waa uu jiraa. Ee aan noqono kubo qalbiyada isku fura oo keliya. That's it. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa arrimaha bulshada calaamada ereyga marka la soo gaabiyo loo yaqaano HSF, oo ah Household Support Fund. Household Support Fund, sanadkii aynu soo dhaafnay, arrimaha cost livingka waddankan Ingiriiska darteeda ayay dowladda waxay u samaysay hay-addaasi oo markaasi saacidaya bulshada ku nool waddankan Britain, siiba kuwa ay isleeyihiin incomekooda ama dhaqaalahooda waa uu yaryahay. Lacagtaani inta badan waxaa la soo gaarsiiya dadka incomekooda uu ka yaryahay ilaa iyo 16,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. HSF ama Household Support Fundka waxa ay hoos tagaan local authorityada, waxay hoos tagaan dowladaha hoose Ee waddankan Britain, dowlad waliba oo hoosena waxa ay markaasi bilowdaa iyagoo markaasi ka eegaya systemka housing benefitka, oo qof waliba oo guri ka degan local authority, ama shaqeey ama haadan shaqaynina, local authority waxay og yihiin hoy waliba xaafadda ama degmada aad ku nooshahay inta qof oo ku nool, inta shaqaysa, incomekooda. Local authorityda waa ogyihiin. Waa weyga keliya oo ay waddankani tirkoobka u sameeyaan. Dee xaafadda iska deg ma ah. Maalintaad degto waa inaad isregister garaysaa. Local authorityga way ku ogaanayaan in hoygaasi inta qofood markaasi ku noolaan kara. Sidaas darteeda estimate ayay sameynayaan, reerkaasi incomekooda ogaanayaan. Bisha Oktoobar 1deeda, hadduu Abril ka noqdo, ayaa waxa ay bilaabayaan in reeraha ay soo gaarsiiyaan minimum, ugu yaraan ayaan ka hadlayaa, sida ay markaasi saxaafadda ay usoo gaarsiiyeen 250 poundka lacagta waddankan Britain. Waa lacagta ugu yar ee markaasi dadka la siin doono. Waa ay ka badan kartaa, waayo waxay ku xiran tahay reerka gurigaasi jooga inay qof curyaan ay qabaan ama disable ah, oo markaasi extra £25 reerkaasi loogu sii daraya. Lacagtani inta badan ma aha lacag qofka uu isaga u raadsanayo. Waxay la mid tahay tii aan maalmihii ugu dhowaa aan idinkaga soo sheekeeyey oo ku saabsanaa lacagta 300 poundka lacagta waddankan Britain ayay la mid tahay. HMRC da, HMC da iyaga ayaa ka mas-uul ah, iyaga ayaana og qofkaasi incomekiisa, iyaga ayaa usoo diraya. Haddaad markaasi low income tahay oo aana lagu soo dirin, ayaa qaybta online-ka qofka uu gali karaa oo markaasi uu qofka ku qoran karaa in uusan lacagtaasi sin. Laakiin HMRC da waxay og tahay qof waliba oo waddankan Ingiriiska oo xaq u lahaa inay lacagtaasi gaarsiiso. Qolooyinkan loo yaqaan marka household support fundka, local authority-ga ay hoos tagayaan. Lacagtaasina inta badan reeraha iyagoo jeeg ayay usoo diraan, maaha lacag si kale laysku siiya. Hadduu qofka extra disable uu ku jirana, £25 ayay ugu daraan. Daawadayaal, horena waa idinkugu soo sheegay, local authorityada oo idil waxa ay dhiibaan cost living support, siday doontaba ahaatee, ha yaraato ama ha badnaato. Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu ahaado qof website-ka dowladda ee local xaafadda aad degan tahay. Degmooyin baa loo degan yahay, Newham, Brent, saasaa loo kala degan yahay waddankan, Slough, Hounslow, whatever, Birmingham, Manchester, so whatever aad degan tahay, qof waliba waa uu garanayaa local authority-ga aad degan tahay. Waxaad mar walibad la socotaa wararka ugu dambeeya ee local authority-gaada ka soo baxay. It's not necessary inaad lacag raadiso oo keliya. Waxay ka hadlaan arrimaha waxbarashada, waxay ka hadlaan arrimaha environmentiga, gardeno waaweyna qabna oo qashinka buuxo, lays ganaaxi kara marka qaarkood. Waxay ka hadlaan arrimaha qoyska, waxay ka hadlaan arrimaha tuugada magaalada xaafadda ka dhaca. Xaafad waliba oo la degan yahay waxay qabaan laba qof oo loo yaqaano local support officerka oo kale, habkaas u shaqeeyaan. Jidkaa degantaha laba qofood baa kala degan, ama ogow ama ha ogaanin. Every street uu qofka u degan yahay United Kingdom, waayo dadka iyagaa nabadooda samaysta. Hadduu xaafadda markaas ay kula degan yihiin laba qofood oo booliska caawa si toos u wacan kara, la sheekaysan kara, ama gaariga kusoo kordha xaafadda sheegi kara, ama wuxuu kusoo kordha sheegi kara, dee waa midda keliya oo aan nabadda guryahan dhalada aan ugu wada degannahay. Mar hore ana loogu soo gal lahaa. Marka ammaanka bulshada samaysta waxyaabo badana. Marka halkaasku haddaad rabto inaad join garayso groupkaasi, haddaad rabto xaafadaada horumarkooda inaad ka qayb gasho, dee xaafadan fadhinaya oo waxna ma qabsanayo, noloshana waan ku noolaanaya, mid soconaysa maaha, mid soconaysa maaha. Waxaa la rabaa halka aad ku nooshahay in aad la jaanqaado. Halkan anaga isku mashquulsanno, nolosha aan ku mashquulsannahay. Look, waxbarashada local authority-ga aad kaga hadla. Cunuga kaa jiranaya oo arrimaha dhanka waxbarashada ama SENCO ayuu u baahan yahay, ama cunugaada cunug yaro fududoo waxaa weeye dhanka maskaxda kolley arrimo ka jiraan, loo baahan yahay in cunugaas dhanka waxbarashada laga support gareeyo. Waxaad caruurtii caruurta kale oo iskuulka uu la dhiganayo lama mid aha. Arrimahaasoo idil hooyadii aabbaha waxay ogaan karaan dhaqdhaqaaqa gurigood iyo wax iyo halkeed ka helaysaa. Waxaad ka helaysaa local authority. Local authority waxbarashadii ay qabaan, wax waliba ayay qabaan. Waxaa ka madax bannaan oo keliya booliiska iyo militariga. Booliiska mar waliba waxay hoos tagaan Scotland Yard.
London, UK. Okay, laakiinse waxbarasho iyo wax waliba, arrimaha bulshada, environmentiga, roobabka waxa leenaya, qashinkan la aruurinayo, wax waliba oo dhankaas ah local authority. Laakiin haddaadan wixii aadan akhrinin oo waddanka ku noosha 20 sano, waddanka de restaurant maaha, albaabkaad ka geshid aad ka bixaysid maaha. Waad inaad wax ka barataa. War waa maxay sababta aad qaxooti dhulkan ugu soo noqotay? Ma inaad ku khasaartaa mise waa inaad success ku samaysaa? Waa inaad success samaysaa. Waa in wadamada qaaradda Africa qaarkoodoo dadkooda ku faanaan in ay soo produce gareeyeen ama ay soo saareen generation educated ah oo markaas wadamadooda markaas maamulinaya. Wadamada Carabta oo Sacuudiga ugu horeeya la socda oo la dhihi jiray wadamadan caruurtooda wax ma bartaan, kulli wax bay baran jireen. Laakiin waxaa jira xukuumado caruurtii iyo dhalinyaradii iyo hablihii xoog ku hayay. Haatan airportada Sacuudiga markaad tagto ama meelaha qaarkood, hablo shaqaynayaa jiro. Istaambadaada dhaqsaa lagugu dhufanaya, fiisahaada laguguma dhibayo. Dee waddanku wuu kala socdaa. Waddankan Ingiriiska immigrationada ugu adag waa haweenka. Haweenku waxay aad u fahmaan durbadiba haddaad been sheegayso iyo haddaad run sheegayso. Easy. Haddii interview maanta meel lagugu leeyahay, qof haween ay kuu timaado, dee maraqaaga cabaysaa, waayo body languagekaaga garanaysaa, body languagekaada garanaysaa qofka beenta kuu sheegaya iyo qofka runta kuu sheegaya. Qofka beenta kuu sheegaya waad garan kartaa, qofka runta kuu sheegana waad garan kartaa. Walow annaga Soomaali nahay oo runtii mararka qaarkood oo wararka qaarkood aad ka hadlaysid dhaleeceenkaaga imaanayso, qofka Soomaaliga uusanba jeclayn in runta laga hadlo. Subxaan Allah, lama jeclo qofka Soomaaliga. Ilaahay amarkiisa, Rabbi baa wax og. Laakiinse maanta qofka Soomaaliga haddaa dhahdid, "Walaalow, arrin baa saan u jirta," dee dhanka wanaagsan maba arkayo, dhanka xun buu arkaya. Waryahan maxaa warkaani daba dhigay? Waryahan maxaa waxaan uu sameeyey? Waryahan muxuu kan uu kaga hadlay? War dhul baan ku nool nahay. Waxaa jira xadiis Nabiga ah sala Allahu calayh wasalam oo yiri, halkaad ku nooshihiin waa inaad barataan. Qasab weyn, dhulka aad ku nooshihiin waa inaad barataan. Dee waa cadowgaaga, waa inaad barataa. Deriskaaga yuu yahay? Deriska naarta baa lagu galaa, waa qof waliba ogyahay. Xitaa hadduu gaal yahay, Ilaahi subxaanahu wa tacala yowma alqiyaama kugu cadaabaya. Waayo kheyrkii wanaagii muslimka xitaa muu sheegtid adiga. Dee adaaba taada ku haysatay, taadaaba faraha ku socotaa. Goormaa deriska cidda gaaladeeda dhahdaa muslimku wuu macaan yahay? Because gurigaaga maalin kasta khaylaba ka socotay. Cidda gaalada adeeba kula yaabiyan kale cidda khaylo badnaa. Markaa diintaada iyo wanaagaaga iyo sharaftaada iyo haykalkaaga aad bulshada la dhex tegayso, number one waa in adiga lagaa dhex arka. Markuu wiilkaaga bushkuleeti gashayo, dabada uu feedan tahayo, front of the neighborska ordaayo oo dadka uu dhibayo, you watch it. Martiya ku imaanay, caruur badan bay wataa, jidkaad ku daynaysay, meeshaasay cararayaan. Dee dariska qaarkood way ku dhibsanayaan, waa ceeb. Cunugaada orod hadduu rabo gardenada waaweyn geey, goobaha lagu mashquuliya geey. Dee cunug yaa la kaasanin, il baa kaaga dhacaysa. The neighborka xuquuq buu kugu leeyahay. Wiilkii gabadha inta kubad loo dhiibaa waxaa leeyahay, "Socda banaan kulaada." Markaasuu dariska kubadda ku dhufanaya, bafdhe inta buu ku dhufanaya, flowerka reeraha ay goosteen ayuu jijibinayaa. War waxyaabahaasi neighborka lagu sameynayo sharciga caalamkan ku noolnahayna ma dhigo, diinteennana ma dhigayso. Dee waa lagu weydinaya yowm alqiyaama, waa lagu weydinaya. Gaalada fiira, kooda xun miskooda san, kooda wanaagsan ayaa badan. Kooda xun lowla uu badlaan lahaa UK qof Soomaali ma ku noolaan lahay, maba lagu naxariisan lahay. Laakiin waxyaabaha anaga aadka noo baabicna, shahru Ramadaana la galay, laba xaba sambuus adriiskaaga caddaan ku geysa, maxay kaa dhibtaa? Waa maya. Tomorrow qashinkaa gudaran marka carruurtaada ma cunaya. Laakiinse cidda caddaanka deriskaaga hadday ogaadaan you are Muslim oo sambuuska iyo burka aad samaysata aad ku invite garayso, ama bishii hal mar ama laba mar ka mid ah aad waxun u geyso, adigoo ku faanaya in bishii barakaysaneed ee Ramadaan lagu jiro, they respect you. Dee waxaa weeye sharafa agtooda ka leedahay. Ciidiyaa la gaaray, xalwadii iyo buskudka waxa ay samaynaysa intaad box ku xirto oo yaro sharaxdo, dee cidda gaalada u gey, waa isbedelaya, wallahi wuu isbedelaya. Maxaa keenay in dhalinyaro badan oo Soomaali oo Yurubiyan ah ay muslimka soo galaan? Wiilal Soomaaliyeed ayaa muslimiinaya, waayo guryo wanaagsanay ka baxeen wiilasha Soomaaliyeed. Wiilashii Soomaaliyeed 2 wiil ka hor wiil la soo muslimaya idinla wadaagay, Waxaa la yidhi, "Why you become Muslim?" Ninka muslimanaya ama wadaadka waxa uu xaq u leeyahay dhowr su'aal inuu weydiiyo intuusan qofka muslimin. Ma lagu khasbay? Yes or no? Haddii uu dhaho waa lagu khasbooya, wadaadkaasi ma muslimin kara qofkaas. Ma lagu khasbaa la yiri? Maya. Wax influence kugu noqdo aad u muslimaysaa may jirtaa? Waa maya. Maxaad u muslimaysaa la yiri. Marka wuxuu yidhi, waxaan arkay wiilasha Soomaaliyeed aniga aan saaxiibana oo waxaan arkay masaajidka tagay, anigana gaarigayga aan dhex fadhiya, intay soo dukadaan ii imaanaya, ka faraxsan wiilashii fagta hore ee gaarigay ka degay aanan ahayn. Wuxuu yidhi, Ramadaankan kii ka horeysay asxaabteeda waxay ii keeni jireen afurka markay raashinka inta hooyada ay diyaariso ayaa waxaa la ii keeni jiray, yiri, maxaa la dhahay, sambuus iyo bur, raashinkan Soomaalida. Kristaan u ahaa, waa macalin. Wixii aan cuni jiro, yiri. Ramadaankii aynu soo dhaafnay, anaa markhaati ka ah, wallaahi 30-ka maalmood waa nala soomay, maasha Allah, 30 days waa nala soomay. Markaan dhaho, "Maxaad u soomaysaa?" wuxuu dhihi jiray, "Waxaan rabaa inaan eego macaanka iyo quruxda muslimka uu leeyahay." Wallahi alcadiim, maalinta la muslimaya nasiibaan u yeeshay runtii inaan ka qayb galo. Marka qofka muslimka waa inuu noqdaa qof ku dayasho leh. Ulajeedada ugu weyn, gaalada inaadan kula dhaqmin sida qaldan, u nasteexay, ciidaha u geey. Xitaa aniga markay Christmas kala gaar qaarkood mar Christmas ay dhahayeen, I'm not give harsh answer, no, ma dhaho. Waxaa ka qurux badan dhoola caddeyn, ma dhoola caddeyn. Waad la shaqaysaa. Saliim, xafladda oo Christmaska ma laga qayb galay? I'm sorry, ma idinka qayb gali karo, waayo idinka khamraa cabaysiin, adduunyo kale ku jirtiin, my religion, you know, because anoo dukanaya arkayan Salim waa dukanaya. I pray for Allah subxaanahu wa tacaala. Hadday ku arkaan adigoo salaada la gaaray oo shaqaale ah oo sal yar ku yaala oo ofiskaaga dhinaciisa ku dukanayseed, maalin kasta marka lagu daawado, wallahi alcadiim, they respect you. At least midaa idin sheegay, Soomaaliya, in waxyaabaha quruxda badan oo wanaagsanna lagula daydo. Gabar caddaan oo muslintay ayaa wiilkii Soomaaliga muslimiyey waxa ay ku tiri, "Saaxiib, anigii i muslimisay waa dukadaa, adigii muslimka soo gal i dhahayada ma dukatid, saaxiib." Can you believe that? Adigii igu qasbaya inaan muslimo aad i guursato, waxay tiri, ma dukanaysid. Anigii gaal iska ahaa oo Kristiyaan ah, haddana dadka ugu adag Orthodoxka ahaa, waxay tiri, de anaaba dukanayo. I'm not accept yaa layiri. Haddaad saan kusii socotid, wadaadkii adiga kaa soo mariyaan u tagaa. That is good. If you happy or not, I will tell, because you not pray. Aroos Soomaaliyeed aan online-ka ku arkay, gabar caddaanaaba soo guursateen. Dee ummadda ha qaawanina idinka haddaaba qaawantiin, war caddaanka dirac ma gashan karaan, ha u gelinina. Subxaan Allah, baadiyeenta aan ummadda baadiyeynayno una iska ilaalino, ummaddiyaan baadiyeynayna. At least qof Soomaali ma aadan guursanon, ajnabi ayaa aaday, dee adig ku taalla, laakiin ku soo jiido sharafti uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. War adduunkan waa laga tagay. Wiilkaaga gabar caddaanuu jeclaaday, no problem. Waa muslimaya tiri, no problem. Wiilkaaga kuwa ahaada nin ahlu salaad ah oo gabadhaas salaada bari kara, gabadha cibaadada bari kara, gabadha janno ku gali kara. Laakiinse gabar caddaanan ininka ha waxaaba lagu faanaya, wiilkaygaa gabar caddaanu guursaday, timo blonde leh, indho buluug leh, bishimo waaweyn leh, saan isaan eh. Dee hooy xisho, aabe xisho. War gabadhan timaha blondada iyo indhaha buluuga iyo kafayga, gabadha Soomaali maqaarkaasaa lagu kala duwan yamaane, tii waa un tii un amayba kuurantaa tan Soomaaliyeed. Tan Soomaalida kaaga sharaf badan, waayo diinna way celisaa, dhaqanna waa u celiyaa. Oo gabadhan haddii qarrafta ay badato, dee tolka iyo ummaddaa loo tagay. Laakiinse gabadhaad Scotland ka geysata, tolkeeda xaad ka ogtaa? Iyadaaba ka seeninba, tolkeedaba garanayaan.
Nolosha halkaasaa mareena. Waxaan noqonay ummad xaanshidan ka khafiisa because xaanshidan way yar adag tahay, laakiin markuu biyo aan ku shubo durbadi waa jejexmaysaa. Xaanshadaasaan ka xumaanay. Waxaad doontin guursada, laakiinse ninkii ajnabi guursanayo at least ahaw qof naartaasi ka badbaadin kara gabadha ama wiilka uu guursanayo. Dee dhibkuna hasku badani. War guurka ma ahan oo keliya dee gabadhan ku baashaal, no, waa ficil iyo aragti aad u fogaa ka dambaysa. War cunuga dhabarkaagan ka soo bixi doona ma Muslim buu noqon doonaa mise Kristaan mise Jewish? Waad ogaan kartaa, waana ogtahay saaxiib. Ilaah baa wax bedela, laakiin Ilaah wuxuu ku siiyey the brain, maskax. Cunugaad ka dhashay cid maanta Christian asal ah, uu aadna og tahay wiilkaaga in uusan tarbiyeyn karin gabadhan uu guursanaya, asagaaba diinta ku liitay. Sidee ayaa markaasi cunug aad ayeyga u tahay oo ayeyda kalena marka loo geeyo guriga khamrada iyo qansiirka iyo maxaa la calaamadii kiristaanka surneed wiig ama 2 wiig lagaa soo haysanayo, cunugaas ma toosaya? Yaduhu Ilaah hadiyey waa arrin kale. Marka asxaabay, waxyaabaha nagu haysta qurbaha oo aad ku xanuun badan, Ilaahi subxaana wa tacaala na weydin doono, waxaa weeye waxyaabo badan oo arkeeno oo aan ka aamusno. Ilaah wuuna weydin doona subxaana wa tacaala. Dariskaagaa lagu weydina, hore aan kaga soo hadla. Soomaalida waxay ku dhahay ha hadlan iyo don't talk, laakiinse yoomal ayaan khabriga gelaysaa, only you. Qofka bini aadamkana waa inuu xasuustaa geerida. Qofka hadduusan geerida xasuusanin dad ma aha wallahi. Marka Ilaah hortaana xafido. Waxyaabaha qaarkood aan ku faanayno inuu Ilaahay runtii naga madoobeeyo ay qaawanaanta ugu horeyso, qaawanaanta ugu horeyso, xaasaskiiya qaawan. Raggi aniga raggi horaan idinku hadday isqaawan lahay maxay qaabiyaan? Marka hore anagaaba iska caati ahay, nin yaroo iska caato lugihii wada didilaacan yihiin. Haddii xitaa kareem aan marisida surwaal dabagaab wiil Soomaali aragtay wiilaguma aragtan wiilasha inta ku dhashay mooye. Laakiin dadkeena Afrika ka yimid haddaan surwaal dabagaab gashano, inta qodaxoo isoo jeejeexda iyo inta kabo ku dhegan, inta daba ugu dhegan oo la isoo gugubay, dadka maba tusi karto, waaba lagaa naxa. Waxaa leeyahay ninkan acuudu bil intuu ka soo baxay. Marka ragga waxay banaan soo dhigaan mala kulli lugihana wada jeejeexan. Xitaa kareemo kasta aan marno waxaa waaye waa toosa, because qodax iyo geed iyo waxaasaan kusoo dhex ordi jirnay. Laakiin Ilaahay haweenkan oo asturo yaa Rab. Culummada caalamka hadda korna waa idin sheegay, walaa cadim Kacbada haddaad dhegaysataan yowm aljumca, jimco kasta isku day, haddii xitaa aad joogtid meel kale, khudbadaha culummada Carabta fiiriya, waxay u duceeyaan haweenkooda, u duceeyaan inuu Ilaahay haweenkooda u asturo, waa kuway qabeen, inuu gabdhahooda u asturo, waa caru gabdhahay dhaleen, inuu gabdhaha caalamka Ilaah u asturo, way ku ducaystaan. Laakiinse wadaad Soomaaliyeed oo ku duceynayo weli ma arkin ane. Duco yes uu duceyna, laakiin inuu Ilaah gabdheena noo asturo, because maalin kasta horumar wey shaqadiisa ma wixii markay indhahaada ka bataan muxuu ku noqonaa haadi. Marka Ilaah waxaan ku baray culimadeennana inay ducadooda ku darsadaan habeen kasta markaad duceynaysaan oo dadka u duceynaysaa amada si gaar horta gurigaadaba ka bilow: Ilaahayo xaaska iyo astur, Ilaahu gabadheeda iyo astur. Maxaad ummadda kale horta ku aadaaba? De xaajiyadaada asturade. Hadduu Ilaah xaajiyadaada ku asturo oo inantaada asturo, gabadha ay saaxiibada yihiin way is asturaysaa, xaajiyadaada saaxiibteeda waa is asturaysaa. Laakiin xaajiyadaada hadday dharka siibato, dee saaxiibteeda way siibanaysaa, dee kale way siibanaysaa, dee magaalada tan haddana haysata kulli way koobiyashada. Waxaana ummadda keliya oo waxa xun iska koobiya. Aan xishoonno wallahi. Sometimes markaa meelaha qaarkood tagto qalbigaa ku horaya, waayo ummad dhan oo aad ka dhalatay oo Muslin ah qaabka u dhaqmayaan iyo say daciifka u yihiin, calool xumaa ku dilaysa. Hadda kore waxaa maqlay aroos iyadoo saas loo boodboodayay ayaa gabdhaha mid ka mid ah neefta ku dhegtay. Subxaan Allah, Iyadoo muusikada su u shidan yahay ayaabaysa UK gudaheeda, bow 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 bowda sida loo siinayay. Arooskii gabar gabdhaha ka mid ahayd tii rabbiyaad u timid. Malakamood meel meeshuu doono kugu soo booqanaya. Marka la leeyahay qofka xusnul khaatuma ha lagu ducaysto, waxaa weeye adigooda murkur aadan ku dhex jirin inuu Ilaahay naftaani u kaa qaado. Qof weliba weygu ku dhinto ayaa judgment day Ilaah uu soo bixinaya. Adigoo durbaan dheelaya, adigoo durbaan dheelaya soo baxay saaxiib. Adigoo niikinaya, adigoo niikinaya soo baxay. Adigoo cibaadaysanaya, adigoo cibaadinaysa soo baxay. Gabadhaasi markay neefta ku dhegtay, hoolka qof ugu harba waa looga baxay, malakamoodka waa looga dhexbaxa meesha. Dadku way dareemayeen qofkan neefta ku dhintay inaysan caadi ahayn. Habkay u jaraynaysa markay arkeen wixii meesha joogay oo asxaabta ahaa, they run away. Malakamoodka kugu soo booqda meel music DJ oo ku tumayo, do you think it's easy? Ilaah xusnu khaatima yaa rab ku ducaysta. Guryihiina markaad ka baxaysan, Ilaahay waxaad ka toogtaan hadduuba nafta idinka qaada, xitaa gaari wadda aad shil aad ku gashaad, gaarigaada inuu Qur'aan kuu shidnaado, qalbigaaga kheyr uun geli. Halal xumo waay in qalbigaaga uu sii qallo, durbaan uun ku jirto 24 hours, dug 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 dug. Ilmihii yaraa dhashaa maanta oo dhan waxaa arkaysaa hooyo muusig u shada ama aabo Soomaali muusig u shada, cunugii yaraa gadaalaa niikanaya. Dee aabihii meeshuu ka niikiyey, dee carruurta wada niikanaya. Hooyada meesha ka naysa, carruurta inta marka carruurtii hallen, carruurta way xun yihiin. Soomaaliyay, dee waxun aan isku sheegno, xumaan maaha. Geeri ayaa qof waliba dushiisa saaran. You don't know the time uu malakamoodka kusoo booqanayo. You don't know waxa aad samaynayso. Balaan kuuma degsan aad ku cibaadaysato leys war daqiiqada kuu dhiban nolosha dee yar cibaadayso, lagaama yeelaya. The time is come, is come. Adiga malakamoodka markaad is aragtaan, your time is up. Xoog lahaw, kibir lahaw, millionaire ahaw, taxi driver ahaw, bus driver ahaw, meeshay taw kaaga qaada. Diyaarad saarnaa waa lagaa qaada un adiga. Maadaama ayba taasna sugaysa, dee aan xishoonno Ilaahay subxaanahu wa tacala, aan ka xishoonno. Ma aanay tan aan ka hadlay, dee aniga waaba iska kala xishoon weyne, because adiga qaawanaantaada waa iga qarsa weysay, dee anigana keyga waa kaa qarsa waaye. Dee kuwii oo waddankan umana gaaladii aan ka darannahay oo nala yaaban, dee aroosyaa dhaco gaaladay samaystaan kiristaanka ah, day time aa lagu soo kala baxaa. Waxay doona ha caabudaan, laakiinse do not expend this too much money oo israafka anaga aan sameynayna ma sameeyo. Marka Ilaahna xafido, Ilaah subxaana wa tacaala khayr wanaagan ka baryanaa. Bisha Safar, habeenka caawa 26, asxaabay, waxaan mar walba idinkugu sheega waxaa weeye bilaha Islaamka waxaa ku jiro maalmo aad aad muhiim oo qofka loo baahaya ama inuu soomo, qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaado. Ilaa iyo runtii oo aan aqliyeystay ayaa waxaan bilaabay inaan bilaha Muslimka, because maba ka siina aniga naftigee. Qofku markuu wax u fahmo bisu ummadda u sheega. Marka bilaha Muslimka in aan la qabsano oo maalmaha khayrka badan aan ka dhex baxsano oo aan soonno ama sadaqada aan badinno, aan la socono xiliyada cimrada, aan la socono xiliyada Ramadaanka, tashuushba ku gelinba. Maalin waliba haddaad warkan dhegaysato aan ku dhahdo waxaa lagu jiraa shahr Rajab baa lagu jiraa, Shacbaan baa lagu jiraa, Ramadaan baa lagu jiraa, dee qofka ma iloobaya. Marka in at least maskaxdeena bilaha Islaamiga aan qalbiga ku hayno, maalmaha khayrka badanna dee haddaad caafimaad qabto inaad yaro soonto. Isniin, Khamiis waa la iska sooma. Hadda weatherkaaba isbedel, hadda waxaa la dukadaa 7:25 UK today, the time is changing now. Hadday qale lagugu leeyahay, de qalada iska bix. Haddaad haweeney tahay oo qale lagugu leeyahay 7dii maalmood ama 10ka maalmood, whatever days lagugu leeyahay, ama siyaabo kale kaaga jabeen, fadlan soonkaaga gudo, waayo xilli waxaa la galay waqtigu aad u yaryahay reer UK siba ama qaaradda Yurub. Qaladiisan kugu gaari Ramadaanka, because Ramadaanka bisha Maarso 13-keeda next year waa dhow yahay already. Fiiriya, bisha Safara lagu jiraa. Waxa noo dhiman waa xiliyadan yar oo dad wadamada Masiixiga ay ku jiraan oo mashquulka leeyahay. From now waa arki doonta October marka la gala, dukaamada waddankan oo dhan "Merry Christmas", adduunya Christmas that Christmas aa lagu soo dhejina. Maxaa loo baahan yahay marka?
Shahr Ramadaan lama gaarin, ma dhowo, laakiin si haddaad u eegto inaad qalbigaaga aad ku qorto in shahr Ramadaan ay kugu soo socoto. Bilaa islaamka sheegitaankooda intaasaan ku wadnaa. Marka Ilaahay ha laga baqo Soomaaliya. Soomaaliyay, haddii guryaha noo toosan, dadaa waxay wadaan, war Saalim, dee hooyooyinka Soomaaliyeed aad karbaashtaa. War Ilaahay subxaana wa tacaala haweenka asagaa sharaf u yeelay. Tii sharafta iska qaada mooye, Ilaahay sharaf u yeelay. Hadda kahor anigoo cumro socda ayaa diyaaradda waxaa ila soo raacay wiil Wales oo dhasho, caddaan ah, oo jaamacad inta ku dhameeyey oo halkaas shaqo ka helay, aabihiisna kule magaalada Riyaad meel golofka lagu ciyaaro. Intaan diyaaradda kusii soconnay ayaa wuxuu u yiri, magaciiga uu sheegay, maxaa tahay median ahaan adi meeshaan ku sheekaysan. Wuxuu yiri, "Brother, if we are European aan nahay, haweenka Muslimka in la gumaystaan u haysanaa." Laakiin wuxuu yiri, arrintaasi maxaad ka aaminsan tahay? Waxaana dhegaysanaya, waxaan gurigeyga kaga soo tagay, caruurteeda kaga soo tagay, inaan soo cibaadaysto muddo 10 days ah, soo cimraysto. Cibaadadeeda dhowr shay oo waxaa ku dhex jiraan dhehe oo runtii haddii si loo fiiriyo oo haweenka maxaa ka mid ah? Safa iyo Marwa. Safa iyo Marwa magac ahaanta yaa la eegay. Nabi Ibraahim xaaskiisa Hajira waa tay biyaha intay eegto ay raadin jirtay. Marka dadka Soomaalideen cusub, dad Soomaalida way fahmayaan, werwerka waqtiga kuleelaha lagu jiro werwer ayuu arkaya, werwerka biyaheed moodaa, cunugaas yaray biyaha u raaddaa meesha Zamzamka aakhirkan uga soo bixi doone. Way carartaa, halkaasay tagtaa, way soo noqotaa, waa hooye, cunug yaray biyo u raadisaa. Waxaan dhahay qodobkaas haddaad eegto waxaa ka mid ah qof haween waay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa ku soo qaatay, we respected. Number two, marka xajka la aado, habeenka maalinta Carafaadka la taagan yahay, habeenkeeda meesha la marayo ee la seexdo waa halkee? Musdalifa. Musdalifa, Caaisha waa tii meeshaas lagu nasabidan oo dembiga looga galay, lahaye wax xunay samaysa, subxaan Allah, kabaari ayay ahayd. Waxaas respect lagu sameeyey hal habeen in dhinaca la dhigo Musdalifa waa taa. Waxyaabo badan aan soo koobi karnaa jiro oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu haweenka uu ku sharfay. Marka wiilka caddaanka markaan sidaas uu sheego wuu fahmay. Marka ulajeedada wax kale maaha. Dadaa mararka qaarkood hooyooyinka garba, war hooyada waa geedka ubad dhexaadka guriga. Geedkaas maalintuu jabo nolosha way jabtay. Lug nin waliba oo guulaysan waayey gurigiisu kasoo guulaysan waayey. War wiilka iyo gabadha isguursado danahooda gaarka xaajiyadda la tashta oo horumarkeeda kala tashta oo wixii soo gala laga wada hadlo oo wax la qoondeeyo, de gurigaas waa guryaha ugu quruxda badan oo caalamka. Laakiinse ninkii is yiraahda de aan atoora baan aniga, dee laylama hadlo, dee gurigiisa waa kan burburo, black bag gacanta hore loogu saaray baxay, guryahaas way burbureen, caruurtiya baaba'een. Marka haweenka mar waliba Ilaah subxaana wa tacaala sharfay, sharaftooda iyaga ha ilaashtaan, cibaadadooda iyaga ha ilaashtaan, mujeeda iyaga ha is asturaan. Janno waxaad ku tegaysa waaba iska yartaa haddii ragga loo eego. Haddaad jirkiina asturataan oo xaajigaaga baar aad u noqoto oo noloshaada dacad u noqoto oo Ilaahay munkarka iyo fasahaad caalamka jira aad ka dahsoonaato, dee jannadiyaa kuu diida. Laakiin anaga rag haddaana nololaa nolol daba dhigay, nolol taf ah, inaan shaqayno, inaan wax kasta samayno, inaan jihaad galno, inaan meel kasta ka dhacno, oo haddana one day salaada mana dhaafi karto, salaad nagama jabto ilaa aan jirada mooye. De adiga nasaab lagu yiri, Ramadaanka naftigiisa lagu yiri, dee yara naso. Miyaadan ogaanaynin marka Ilaahay subxaana wa tacaala ku uumaso ku sharfay? Waa maxa faa'iida ku qabta marka inaa isqaabayso? Ceeb caleyk. Jirkaaga meel yaroo ka mid ah ilaasho, Rabbiyaa ku shafaa, wallahi alcadiim. Dee hooygaadaa ka dareemaysaa, ubadkaadaad ka dareemaysaa, noloshaadaad ka dareemaysaa. Ilahna waa ku naxariisanaya. Qabriga maalintaa gashan Ilaah ku naxariisanaya. Aada mahadsantihiin asxaabay. Insha Allah hadduu ay baraale ka noqdo, khayr wanaagan isku ognahay. Haddii qaladiga dhacan, Ilaahi subxaana wa tacaala ha i cafiya. Qof bini aadan oo qalad ka dhacaynin ma laha. Inaan wax isku sheegnana de waa loo baahan yahay. Khayr wanaagaa naga dhexeeya, sharafi wanaag. Qof waliba Oo Soomaaliyeed ama qof kasta Muslim ah, qofka kale walaalka halka xaqna dul saar waxaa weeye, haddii aad aragto qofka walaalka inuu qaldan yahay, inaad saxdo. Hadduu saxsan yahan, you have to say "Maasha Allah", u ducaysid. Laakiin ummad waxaan iska nahay daciif ah runtii, qof qofku eedaanaya ma jiro, laakiin insha Allah waa la wada kheyraya. Ha noqonin qofka negativeka ah, every time positive. Positive waa maxay? Af macaan. Afka macaan waa maxay? Walaalow kanaa dara, hadduu kaa diid qofkaaba qasban, just la isharfo. Qofkii runta dhibaysa inta badan, waxaa la yiri dadka inta badan runta ma jecla. Runta markaa sheegto waa lagu nacaya, I know, laakiin iska sheego. Waxaa jira yoom Ilaah ku weydiin doono: hebel ma gaarsiisay wanaaga, kheyrka ma gaarsiisay Islaamkuu leeyahay? No haddaa dhahdaa, lagugu dhagan yahay. At least waxaan WhatsAppkaa la iska duubaya, ilaahkiisa waaba duubantaa, buugaaba lagu sameey, kiraaman kaatibiina lagu sameeyey, labada dhinac garabaa kuu saaran. Whatever you say, whatever you write, whatever you read, waxa qarsan oo dhan Ilaah baa waa ku wada qoran, buugay kugu qoran yahay. Dee buugaas una isku weynaynino, buugaasa ku ahaada mid yaro. At least yowmal yaquum alxisaab buug yar ha lagu keeno oo gacanta midigta lagaa siiyo. Dee bidax haddii lagaa siiyo, dee galbate ama galbada ninkii. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayna inuu gacanta midig naga siiyo, xusnul khaatima Ilahay inuu naga dhigo. Ilaah ubadkeena subxaana wa tacaala hanoo badbaaday, Ilaah ubadka hanoo badbaaday. Halka aan ka wada gubanayno waa ubadka. Ubadka sida aynu rabnay ma aysan noqonin, laakiin insha Allah haddaan dadaalno ubadka way wanaagsanaya. Maxay ku wanaagsanaanayaan? Af wanaagsan, respect. Wiilkii gabadh isqaba guryahooda inay u wada sabraan, les respect gareeya. Haddii respectigaas meesha ka baxo ee guryaha burburaan, dee carruurtiyaa burburaysa. Markay carruurta burburaanna, dee adiga waa weynaanaysaa. Adiga markaad weynaasida, dee dabkii aad shiday yesterday ayaa kugu soo noqonaya. Waalidiinta qaarkood waxaa weeye respectiga carruurta gudahooda, iyaga dhexdooda haddayba is respect garaynin, dee nabada ma jirto. Laakiin hooyadii qaylisa, aabihina ka daba qaatay, dee carruurtana beriya kaasoo daba qaadanaya. Waayo aabbuu qaylin jiraa lagu leeyahay, adigana waa qaylin jirta. "Dad, mom, don't say to me us." Haddaa isku taabatidna, dee wadankii laisla kalba kalbeynaya la jooga. You can touch your child, you become child abuser. Kii kuu wanaagsan kii kaa xumaan waa laga qaadanaya. Kow, aabe hooyada horta waa inay aadaabta iyo guurka iyo respectiga ay bartaan. Aan aniga ugu horeeya naftiga aan noqdo nin wanaagsan. Xaajiyadda markay qaylisa, "What you said? Credit card isticmaala, isticmaal physical yaala la xisaabtama." War Ilaah subxaana wa taala ada kula xisaabtama. Laakiinse ninka ragga lisana noqoraya, dee guryaha noo toosaan, hala iska sabra. Dee kuwa guryaha jooga saa toosaan, dee sabarkaasaa loo baahan yahay. Waa 8:56. Asxaabi, aada mahadsantay, waqti dheer ayaad ila qaadateen. Ilaahi subxaana wa tacaala khayr wanaagana u barya. Goob alaala goobtay colaad ka jirtana Ilaahi subxaana wa tacaala ha qaboojiyo. Midaasi waxaan idin leeyahay mar waliba, Soomaaliya been idima sheegaa, dhiigga wiilka Soomaaliyeed anama wiilka Muslimka, xitaa dhulku hadda dhul gariir ku dhacay, dee haloo duceeye. Meeshuu dhiig qof Soomaali uu ku da'ayo ama qof Muslim uu ku da'ayo, runta aad u xanuun badan tahay dhanka Rabbi. Ama dhulgariir ha lagu baabi'iyo ama sidooda kale, ha loo duceeyo ummadda. Wiilashaasi dhaawacan, dhaawacday kugu yaal uma soo qaado. That is the same oo aadan daawo fiican u hadaysanin. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastoo colaada ay ka jirto ama dhulkaasoo dhulgariirka ka dhiga, Ilaahay nabad ha ka dhiga yaa Rab. Qofka qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala caawa markaad dhimanaysa adigoon dhinaca aadan u janjeerin, Ilahay inuusan naftaas u kaa qaado. Waxay faa'iido maanta kugu jirta male colaade. Taadaaba ku haysata, su-aashaadaaba kaa badan. Su-aashaa badsanin walaalayaal, u duceey ummadda, waalidiinta loo duceeyo, inta dhimata loo duceeyo, inta dhaawaca loo duceeyo. Ilaah subxaana wa tacaala soonkeena iyo salaadeena iyo sujuudeena iyo rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena, khayrka wanaag Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga aqbalo. Anigoo Saalim Dhowra ah, asxaabay, waxaan idinku dhaafaa waa bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.